Ugu horeyntii waxaan rabnaa inaan dhahno wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli inooga yahay markay musiibo ina gaarto, rasuulkiisana uuna baray. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo dadkii naga tagay ee na faaruqay, ina alcayna latadmac wa ina alqalba layakhshac wa inaa calaa furaaqikum binaa lamaxsuunuun. Ishu way ilmaysaa, qalbiguna wuu khushuucaa. Tegidda aad naga tagteenna waan la tiiraanyaysannahay hooyooyinkeenna iyo walaalaheenna intaba. Waxaan tiiraanyo iyo tacsi idinkaga wadaa degmada deriskiina ah ee Boondheere iyo shacabkooda oo aad iyo aad idinla qaybsanayo shucuurtan aad dareemaysaan. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan idinla qaybsano dareenka ah in aan aad uga xunnahay in maalin cad inta hoobiye lasoo qaatee lasoo tuuro ay ku dhacaan dad nabad iyo ku shaqaysanaya deganaan. Waxaan isxasuusinaynaa meesha laga soo tuuray inay dheereen ay tahay degmada Boondheere. Degmada Boondheere iyo Wardhiig Warta Nabaddana laba tallaabay isu jiraan. Ma aha wax cajiib ah in maanta qof intuu soo baxo nabadda asagoo carqaladaynayo uu inta meel yimaado wax ka tuuro. Tallaab kun tallaabo tallaabay ka bilaabataa. Waxaa la yidhaahdaa xamartii hore waxay tidhaahdaa quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Haddii deris deris lagu daray, laan laan lagu daray, waax waax lagu daray loo shaqeeyo, ma dhici karto qof inta soo baxo maalin cad yimaada ka sameeyo falal qaldan deegaanka annaga aan deganayn. Waxaan haddeertaan bilownay ka arinsanaynaa inaan soo biloawno barnaamij la yidhaahdo u khaas ah oo aan ku tijaabinayno degmada Boondheere iyo degmada Warta Nabadda oo la yidhaahdo mataanaynta waaxaha isxiga ee degmooyinka deriska ah. Ra'yigaas wuxuu ka yimid reer Boondheere iyo reer Warta Nabadda, weli heer gobol uma gudbin, in ay wada shaqeeyaan, isbartaan maamulada hoose ee labada waaxee deriska ah. Isma yaqaanaan, kalama dab qaadan karaan, allaahuma dad laba qof oo shakhsiyin isu yaqaano. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in reer Boondheere ay yaqaanaan dhigooda Warta Nabadda, reer Warta Nabaddana cagsiga ay yaqaanaan. Wixii qaldanoo xagga ka socda markay intuu soo gudbaayaan laysu sheego, wixii inta ka gudbaaya laysu sheego, laysbarto, layska warqabo. Derisku waa iska warqabaa, derisaan nahay inaan iska warqabno. Waxaan ku celinayaa mar labaad dareenkeeni ahaa inaan rabno inaan cambaarayno falalkan qaldan. Nabaddu haysmay rabtaa, ciidamadu waa keenaan, shacabkaa haaya nabadda. Nabadda haddaan laga shaqaynin wax noo dhalanayo ma aha. Beerta haddaan la beerin ma dhalato, haddii la beero sideeda looga tagana ma fiixdo. Geedka nabadda ciidamada iyo dowladdu way suraan, laakiin shacabkaa la rabaa inay ilaashadaan. Waxay ku ilaashadaanna ay noqoto wada shaqayn. Dhammaan hooyooyinkaasay u dhan yihiin waa idin salaamayaa. Dadkii naga dhintay naga geeriyoodayna samar iimaan Allah naga siiyo, ayagana jannatulfirdowsa Allah gaarsi, Allah ugu abaal mariyo. Gacanka gardaranaa dishay ka xaq daran, ayagana jannatulfirdowso Allah ka waraabiyo.